Maanta macalinka practicalka aad ayaan kuga fahmay idina.
Si fiican baan uga fahmay macalinka.
Na anu warkaa ma ogiyo. Waxaa maanta wataa mobile iPhone, ma arkaysa miya?
Shay maskaxdayda moobil baa haystaa. Jaamacadda waxbarashadana wax muhiim ay siinaysaa ma jirto.
Shayga ugu qaalisan ee noloshayda aan haysto moobilkan weeyaan. Ima fahmaysan miyaa?
Khalid, ee hore saaxib. Soo fadhiisada xagga, soo fadhiiso. Saaxib Khalid, maanta minaad suuqa u tegeynin?
Saaxib, maanta waa xanuunsanayo, waxaan isiri bal saaxiibkaa ka wardoon.
Saaxib, Allah ku caafiye. Shaqadii aan wada doondoonanaynin beryaana anay noo soo raadinaya, iska nasi saaxib.
Saaxib, Allah garabkaaga ha gale, bal inoo soo dadaal aduuna.
Haye saaxib, insha Allah.
Maati magaaladu waxaa taxkana akoon dayacmiyeeda ee noo kaxeeya caadi.
Waxaa iska dhaafniyo oo Snap soo gala.
Walaal, maxaad idin helay?
Alla, tuuga ma arkaysaan miyaa? Please walaali, caawi, moobilku waa qaali.
Al shodhood ordi karaysaa habeen.
Mobilkiina inta gacanta igu soo gelaysaa la yaab.
Gacantaad moobilka ku qabsanaysa godan maad ka baqan yarka.
Noloshayda wax boqitaan waa ka xaaraan. Mobilka gacanta igu soo geliya.
Malaha caleentaada baa dhammaatay oday, reerkiina dhaawac u soo jiiday.
Ani maahe, malaha idinku tiini dhammaatay.
Ah, alla waa iska.
Hallo. Walaal, waa inankeeda caawimaadda ka dalbateen. Mobilkiin waa safe, laakiin anaa dhaawaca. Aa dooxan jooga.
Alla way, alla walaa, wiilka dhiig baa ka daaya, maxaan sameynaa?
Alla walaal, si degdeg aan u caawinayna, ka dhiig baa ka daaye. Alla walaal, ma kici karaysaa?
Haa walaal, caawiya.
Walaal, wiilka faamiligiisii meeday?
Annaga.
Wiilka waa inaan sida ugu dhaqsaha badan qalliin gelinaa, sabab waa uu dhigbaxay.
Iminkana walaa beeshinka dibadda uga baxa.
Kale walaal, ininka hadda wuxuu ku jiraa koomo. Koomadaasina waxaa laga yaabaa inay 4 saac qaadato. Marka insha Allah caafimaad baan u rajeynayaa.
Doctor, inanku wax weyn miyuu qabaa?
Haa, kelidayuu dhaawacooyin ka soo gaadhay, marka waana tacaalina insha Allah.
Haye doctor, waa mahadsantaha.
Wiilka iminka natiijadiisu way fiicanta, waanu la tacaalay, waanaad la kulmi kartaa.
Walaal, ma soo socon karaa?
Haa, soo soco.
Walaal, waad ku mahadsantahay sidaa naftaa noogu hurtay oo mobilkeena ugu badbaadisay. Hadda ma ka fiican tahay dhaawaci ku soo gaar?
Haa walaal, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Walaal, magacaaga imaad sheegina, magacaa horte?
Walaal, Cabdijaliil baa la dhahay, adigana magacaa?
Walaal, aniga magacayga waa Mulkheer. Waxaa kuu rajeeyay inaad caafimaado. Haddana jaamacaddii ma tegay oo rajeynayna mar kale kusoo booqdo.
Aba, jaamacadda si wanaagsan ma nagu socotaa?
Aabo, jaamacadda si fiican bay noogu socotaa. Semesterka afaraadna way noo socdaa.
Aaba, waxaa rabaa jaamacadda weli inay buuxsaa ku shoonaada labadiina.
Aabbo, laakiin maanta.
Haye aaba, hadal, maxaa dhawatan soo gaadhay?
Si wuxuu jiran anaa kuu sheegaya.
Haye hadal dee, maxaa dhacay?
Aabo, waxaa dhacay miyaad ogtahay? Aabo, saasay wuxuu jiraan. Moobilkiina hadda waan hayaa. Inankiina dhakhtar bangiina oo uu dhaawacan yahay.
Oo aaba, inanka dhaawaca mu dhakhtarka u yaala miya?
Haa aabbo, inanka dhakhtarka qaybta emergency-ga.
Okay, inankaas dhaqso baynu ugu tagnaa, awal baan dhiigay.
Haya aabbe, namari.
Jalil, iska waran, anigii aabbo waan kusoo booqanay maanta.
Adeer, waa maqashay wax kusoo gaadhay inuu caafimaadkaagu weysiiyey. Adeer, waan fiicannahay hadda, alxamdulilah. Adeer, kusoo duceynaya, Allah ha ku caafiyo. Kan aaba jeega.
Oo aabbo.
Adeer, khayr baan ku rajeynaya.
Waxaan rajeynayaa markaad fariintayda aragto inaad soo raadin doontid, insha Allah.
Oo inanku malaa dhakhtarkuu ka baxay.
Maxaan sameynaa? Inanka lambarkiisana ma haynee, laakiin ka raadinaa. Talo warqadan warqadu ku baxayba.
In aan ku caawiyo kumaan khasaarin, sababtoo ah maan barteen shakhsiyadaada wanaagsan.
Saaxib, halkan buu lambarkiisa igu reebay oo qaraacaya dhakhtarka naga warqada marka soo qaaday ilaa iyo maanta inankii maan wacan, laakiin si wada jabayaay aan degdeg uga wacay marka.
Waayo talo lambarkan cusub ee soo qaraacaya.
Halo.
Hee walaal, waa ayana.
Cabdijaliil miyaa?
Haa walaal, waa isagii, waa tuma?
Haa Cabdijaliil, hor waa Malkheere.
Haa, haddaan ku gartay. Maanta dhan baan koolkaaga sugayay, iwna maxay haysaa?
Ka fiican walaahi. Cabdijaliil, lambarkaagana waxaan ka soo helay warqadii aad qortay dhakhtarka aad kaga tagtay. Waxaan rajaynaynaa aniga aad ii qortay.
Haa Umal Khayr, adiga ayaan kuu qoray warqadda ah.
Saaxiib, ii wara, see tahay? Safar baan ku maqnaa baryahan oo dhan, xaalkaaga warkaaguna ii soo gaadhay. See hadda tahay?
Saaxiib, ma xasuustaa maalintii rigula shaqada inoo soo raadiyay?
Si fiican.
Maalintii baan la kulmay dhacdaada xumo. Markaa saaxiib, saas wuxuu dhacay.
Saaxiib, waan gartay, laakiin runtii dad goobaa ku helay.
Haa saaxiib, wallaahi dad gubay helay.
Markaysi.
Fiican tahay.
Alxamdulilah walaahi.
Ina marsha wayn daahnee.
Gabdha mima nii sheegaa, maanta jaamacad ma tegey, Cabdijaliil baa la kulmay goorta Camar raadsa jaamacaddiina aada.
Oo goormaad bilowday inaad wiil faqiira jaamacaddaada uga joogto?
Nawaa danaheede inaga naga keenayna maraas ka tagnay.
Wallaahi dad gubay helay. Joog waawad. Umal Khayr bay soo qaraacaysaa.
Cabdijaliil.
Ee.
Xageed joogtaa?
200 baan joogay soo.
200 ayaa hadda dhawey soo qaadan oo ku imaanaya.
Haye. Haye waaye saaxiibe, nintii bay isu gisay. Salaamya dhoo isku imanaa.
Diyaar waa saaxiib, hore u gaadh.
Haye saaxiib.
Walaal joog. Soo dhaweeye ma tihid. Joog walaa. Cabdijaliil.
Umal Khayr, waxaan rabay inaan maanta arrin muhiim ah kala hadlo.
Haye, waa diyaara, ii sheeg.
Umal Khayr, waxaan doonayaa inaad noloshayda kusoo dirto, sababtoo ah waxaan ku kala jecel.
Cabdijaliil, dareenkaada ii qaaday kedan aniguba kuu qaadan kuu hayay, laakiin waan kaa qarinayay.
Iminkana haddii la sida indhaha soo qaban.
Waa iga nixiyaa.
Maybe kaa mishinayo.
Haye.
Kala frienda.
Wow.
Kesh.
Thank you haa.
Kesh.
Wax kasta adigu keenta raalli baan ka hay sooma.
Intaa wax ka badan baa sugaa.
Waxaan ku weydiiyey, goormaad keentay inaad wiil dan yara jaamacaddaada uga hadhiyo waxbarashadaada dhan?
Lacagtii kuwaalen, qofkaasna waa qof miskiina. Arina waa rabay inaan nii sheego. Waaba tan dasda ku soo qarxaysay sugan ka soo sheego.
Waxay waddo waa la ogaan doonaa. Maantaabay bilowday inay faqiir inay gumaarsato.
Saaxib, soo soco. Soo fadhiisa saaxib. Intaasay ii hor horta saaxib, kusoo dhawo gurigayga. Waa maalinta ugu horreysa guriga timaada. Laakiin maanta arrin baan rabaa inaan nii sheego, sidii jaamacadda hayla dhaqmina, sidii walaashay la dhaqma. Inankii maalintiina caawiya waad garanaysaan ma
Maxay war haysaa bay kula tahay? Kulley kii sarkhaankaaga warkiisa nooga sheekeynaysaa, wax kale ma haysee. Bal hadalan ku dhegaysanee.
Hay Xamdi walaal, haddaba iminka ka xishood. Iminka laga bilaabo laakiin Cabdijawaan seedigina barasho wanaagsan. Maxaan dhahay iga soo taagsan waa runteeda Cabdijaliil codhir buu ii sheegtay.
Aday kuu taal. Oo ma intaad socotay socotay dad maantana taa noola timi ama buurha uma buur ku tiirsanaa. Soco imika maanta sharaab soo qosh markaa.
Naarada aduu soo qas.
Maxaa tiri intaas? Orda ha dhigna dabeena sharaab soo qosh. Ii wara walaashay.
Xamda, inanka faqiirka maxaa umal khayr daba dhigay?
Una wax dad jirkan daba dhigay ma garanayo anaa, laakiin yaqaanasan uga reebaya. Adu garab nagu siinaysaa.